Kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada waraysigaan ula yeelanayno fanaanka caanka ee Mursal Maxamed Xaamud oo loo yaqaano Mursal Faldegan, oo fanaan waayahan dambe oo baraha bulshada iyo Soomaalida haystay ah. Fanaanka ayaa dhowaan ku wajahan dalkii hooyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa uuna tegi doonaa magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay Muqdisho, inta kalena asagaa noo sii sheegi doonaa. Haddaba reer Muqdisho ayaa diyaar ugu jiraan filayaa in ay Mursal ay kulmaan oo muddo dedeeyay. Dhanka kale waxaanu eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo heeseexa uu qaado Mursal iyo weliba fankiisa iyo waxa uu kaga duwan yahay fanaaniin kale oo fara badan. Dad fara badan ayaa ammaano oo yidhaahda fankiisa waa jecelnahay, waa qof ka duwan dadka kale, meesha dad kale ay fankiisa eedeeyaan oo ay dhaliilo usoo jeedshaan. Intaba waanu eegi doonaa iyo mustaqbalka dhow iyo kan fog Mursal waxa uu doonaya inuu sameeyo. Mursal aabbo keliya ma aha, balse waxaa farxad leh, Allaha u barakeeya, waa awoowo Soomaaliyeed weeye. Marka Mursal markaa wejigiisa aragtaan waa dhalin yar yahay, laakiin odaga sir baa u qarsoon, Ilaahay baana siiyey hadiyadda qaaliga, waana u hambalyeynaynaa. Mursal Maxamed Xaamud Faldegan, soo dhawow, waay maqashaa umalayna.
Waa si fiican ku maqlaa, waa dhowahay walaalkay. Waa idiin wada salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba iga daawanayaan dunida dacaladeeda, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, adigana soo dhawaaw. Maanta waxaan insha Allahu tacaala aan jecelnahay inaan tafaasiil yar ka bixino warbixinteena ku saabsan arrimaheena oo dhinacyo badan kala taabanaya. Soo dhawaaw.
Waa gartay. Sida aan xog ku hayo qoyskiina reer Maxamed Xaamud ma ay ahayn dad heesa ama fankii sugaanta, adun baa kaga biiray. Maxaad kaga duwan tahay baad is leedahay oo khasbay inaad maaragtay dhaqankii iyo reerkii hareer martid oo fanaan aad noqotid, Mursalow?
Waa su-aal aada u muhiim ah, waadna ku mahadsantaha su-aashaas weydiinteeda. Maxaa yeelay familka, family walbaba, qoyska, qof walbaba meel buu profession buu samaystaa, mustaqbal buu yeeshaa, shaqo oo samaystaa. Marka waxaan mustaqbalkaygii ku haagay xagga fanka iyo suugaanta ani xaggayga markaan ka hadlo. Marka waxaan jeclaystay noqotay, waxaan inaan kasoo bixi kara aan u dareemay noqotay. Saas la adigeed ayaan waxaan ku sameeyey in aan wax sameyn kara markaan dareemay ayaan hore u socod ku sameeyey. Marka waxaanan jeclahay inaan heer sare kasii gaaro, intaan ka gaaran waa ka gaaray, intii macquul ahna inaan hore ugu socdaan ayaan jeclahay.
Waa hagaag. 2013-kii bay ahayd markii horreysay oo aad hees qaaday, haddii aanan khaldamayn. Heestaasna naftaada ayaad ku casuuntay oo adiga ayaa isku ammaanay. Arrintaas bal nooga yara dhac marka hore.
Waa su-aal sax ah, maxaa yeelay qof waliba waxbuu wax ka bilaabaa. Marka horeba fanka markaan soo galay waa heestii iigu horeysay sida aan jeclahay. Marka waxaanan sameeyey heestaas 2013kii, 2013kii. Marka waxayna ku saabsaneed heesta bogaadin aan isku bogaadinayo nafteyda, aan u sheegayo inta aan iska dareemay iyo waxa aan iska dareemay iyo horo socodka aan wado iyo quruxda iga muuqato, sida aan aniga isku arkay. Qof walbaba waxbuu dhahaa, rag isfaansho waa ri isnuugtay dadka qaar dhahaan, laakiin ma ahanoo maamaha kale baa diidoor tiri amaane afkaaga kaagama sokayso. Marka taas baan raacay aniga. Marka heestaas aan amaane afkaaga kaagama sokaysadaan ku qaatay sideeda.
Marka afkaagii baad isku ammaantay iyo maskaxdaadii, waxaadna tiri bal horta naftaada marti qaad marka hore intaada cid kale u gudbin heesahooda.
Waa sax, saas weeyaan.
Waa gartay. Dabcan waxaanu ognahay inaad heeso fara badan soo saartay, ilaa iyo 50meeye ayaa hadda ognahay. Waxaanu ognahay fanaaniintu markay heesaha iyo fankii sugaanta soo gelayaan waxay leeyihiin dad gacan qabta oo ka caawiya erayadii heestii, naxwihii luuqadda ka dhisa, dabadeedna laxankii iyo muusigii ayaa yimaada iyo siiqadii lagu qaadayay. Mursalow, adiga dhowr iyo 50kan heesood yaa kaa dhisay, yaa kaa caawiyey, yaa garab kaa siiyey, yaa kaa saxay?
Waa su-aal muhiim ah. Waa sax, qof walbaba qof baa gacan qabto, qof waliba siyow marka uu fanka kusoo fuulay. Marka jaranjar wey waxaan oo marba meel baad gaaraysaa.
Marka waxaan markaan fankii jeclaystay oon dareemay inaan kasoo bixi karo, waxaan isku taxaluujiyey anigoon inaan wax curiyo oo waxaan aniga leeyahay curiyo, ereyadii, qoristeedii, laxankii sameyntiisii ayaan isku taxaluujiyey. Labada shay aan ka bilaaba taasay ahayd inaan coday karo. Markaan arkay, labada shay kusoo xigtaa waxay ahayd labadaas, codayntii, qoristii iyo laxameyntii. Marka kadibna waxaan kasoo baxay heer muhiim ah oo aan aada ugu faraxsanahay. Marka
Intaanan Mursalo u gudbinin heerkaas iyo farxaddaas aad sheegaysid, waxaan rabnaa inaan ogaano, anigu weligay iminka hees inaan qaadana iskuma daynin, laxan inaan saarana warkeeda badaa. Waxaan moodaya laxanku inuu u baahan yahay khibrad iyo dad yaqaana naaxiyadda iyo nidaamka waxaana isugu duba dhacayaan oo markaas looga dambeeyo. Waxaan xasuustaa, aan ogahay aan idhaahdee, fanaaniinta hore waaweyn oo kale waxaa laga yaabaa bilo iyo sanad inay la raadshaan qofkii heestan laxanka saari lahaa. Adigu xaggeed kala soo baxday durba?
Waa su-aal saxan oo jawaab u baahan, jawaabteedana waa tanaa. Wallaahi horta waxaa jirto, heesta markaad laxameyneysaa, marka hore waqti way kugu qaadanaysaa inaad laxameysid. Marmarka qaar waxay kugu qaadanaysaa waqti aada u badan, marmarka qaarna 5 daqiiq wax ka yaray kugu qaadanaysaa heesta. Marmarka qaarna waxaa laga yaabaa inay dhowr bilood, sanad lamid wax lamida kugu qaadato. Maxaa yeelay waa inaad ka fikirtaa meesha ay ku gudboontahay laxankii, laxan aan u ekayn, dhawaaqii dhawaaq aan u ekayn, si duwan, nooc cusub, naqshad cusub, wax lala dhici karo, adiga nafsadaada ay ku qanacdo, markaas kadibna dadka inay ku qanci karaan aa u dareentid. Marka
Waa gartay, wado wado Mursal, raalli waa kaa gooy.
Marka Laxameynta waa wax muhiim ah, waana maxaa waaye waxa keliyo heesta maceyn karo sida aan dareensanahay. Marka labaadna ereyada waa muhiim, ayagana waa muhiimadda labaad. Waa un isku xiran yihiin wax walba, wax ka maarma male, labada gacmood ma kala maarmaan. Markay shay wada qaadanay ay miisaankooda oo dhilitirmaa. Marka waxaa waaye wixii oo dhan kalama maarmaan, muusiga lagama maarmo, ereyadii lagama maarmo, laxankiina lagama maarmo. Marka waxaan isku taxaluujiyey xitaa inaa heer muusig aan barto, inkastoo hadda aan bartay in badan, in badanna ay ii dhiman tahay. Marka adduunku waa on waa badweyn, waa lamana gaaro. Marka muusiga xitaa hadda waa tumaa, biyaanada waan tumaa, gitaarka waa ii bilaaban yahay, waa ku socdaa. Marka insha Allahu tacaala music producerka waxaan la dhahayo oo softwarada lagu sameynayo muusiga waa ku dhex jira asigane. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan heer fiican kasii gaarno oon dalkeennii iyo luqadeennii iyo kor aan u qaadno intaan ka gaarsiin karno annaga oo karaankeena ah.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan heesahaaga u gudagalno, laakiin intaanan heesaha u gudagelinin aan wax kaa weydiiyo safar weyn, ilaahba weyn oo waaxida ayaa kugu soo wajahan sanadkan soo socda 2021-ka, caasimadda qaranka Soomaaliya rabtaa inaad tegtid. Goormaa kugu dambeysay iyada markii hore magaaladaas iyo dalkii hooyo? Maxaad se ka rajeynaysaa markaad la kulantay haddii la yihahdo ummadda Soomaalida ku nool?
Waa su-aal fiican, maxaa yeelay in waqti badan wadanku waa kasoo maqanahay, muddo gaarayso 20 sano oo buuro ah. Marka haddana waxaan jeclahay inaan wadankii gaaro oo aan masraxiyadda kasoo muuqdo xagga fanka gaar ahaan. Marka waxaan jeclahay dadka, waxaan leeyahay Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya inaan tagaan jeclahay intay noqotaba. Marka waxaan ka bilaabi rabaa Muqdisho, caasimadeenii Soomaaliya. Marka meesha ugu horeysan ka degay meeshaas waaye. Waxaana baxaya insha Allahu tacaala adiga dhowr bilood kadib. Adiga hadda tikidka waa ii jaran yahay, marka waa bixitaankaygana wuxuu ku aadan yahay 7da bisha.
Waa gartay. Markaad Muqdisho tegtid, dabcan ummad Soomaalida fara badan baa ku nool. Magaalooyinka kale ka waran ayaga, maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallaahi magaalooyin badana inaan taga rabaa intay noqotaba, ma ka hor dhaca, laakiin adiga ay Hargeysa ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay iyo meel walbo macquul eh. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan dhulka Soomaaliyeed meeshay noqotaba magaalooyin badan oo waaweyn aan tago oo meel walbo macquul ile eh ay macquulna noqoto, oona aan waxaan rabaa oon fankaygii iyo dadkii shacabkii taageersanaa inaan oon la qaybsado farxad.
Marka waxaad dareemaysaa dadkaas inaad is aragtaan oo waqti isla qaadataan inay munaasab tahay iminka.
Insha Allahu tacaala, taasaan jeclahay, ra'yigaasaan.
Waa hagaag, waa hagaag. Dalka Jabuuti, caasimadiisa magaalada Jabuuti, Hargeysa iyo weliba Muqdisho u socdaa haddii Ilaha yidhaahdo. Khayr baan ku rajeynaya safarka haddii Ilaha yidhaahdo. Haddii aanu kasoo tagno arrimahaas oo heesahaaga dib ugu soo noqono, 2017-kii ayay ahayd markii aad hees ummadda ka yaabisay aada soo bandhigtay ee la yidhaahda "Kac, kor u kac, jacayl u kac". Bal jacaylkaas iyo ciddaad u qaaday iyo siday ku timid nooga warbixe.
Waa sax, hees ay aada dadka u jeclaysteen. Aniga ma sheego, laakiin waxaa ku sheegayo fanaanka asi isma oga, laakiin waxaa sheegay shacabkiisa sheegayo. Shacabkii oo heesta ee ruuxaysa ayaan arkay ay leeyihiin "War heesta, war heesta, war heesta." Marka heestan "Kac kac jecel u kac" waa hees in aan dareensanahay inay tahay baraarujin jacayl. Wax walbaba waxbaa baraarujinaya, heese wadaniyo baraarujin baa jiro. Marka heestan hees jaceyl oo baraarujin waa, jaceylka u kacayna leedahay, hurdada ka kac iyo wax la mid eh. Marka waa qof, labada qof ee jaceylka wada wadaago, marbo qof baa aan ku maqan tahay jeceylkiisa. Jeceyl ninka markuu naag jeclaadaa ama naagta ay nin jeclaataa, waxaa jirto inuu qof la jeclaadaa. Qofka la jeclaadaa asi wax ma jeclayn, laakiin markaas kadib uu jeceylkii inuu la jaan qaado laga yaabaa. Marka jeceylka u kac waa marka hurdada ka kac, anaa ku jecel camal ay u dhigan tahay.
Marka ma adaa wax jeclaaday mise guwaabo guud bay ahayd oo dadka ah, mise waa lagaa seexday?
Guud bay ahayd. Marka kuwa iga seexdayna waxaan dhahaya markaas u kaca, wax walbaa laga yaabi karaa, maxaa yeelay nolosha waa wax wareegtay. Marka maadaama aan kusoo xusay hadda xoogaa yaro kaftane, marka aan inaan mustaqbal soo yeeshay, laakiin aanan hadda mustaqbal lahayn oo guur xag xaas lahayn. Marka waxaan dhahay bal baraaruji dadka kaa maqan, mustaqbalka kaa maqan, naftaadana baraaruji, naftii u maqneedna talo waa heli doontaa ee baraaruji.
Waa gartay. Marka heestii waa qaaday, dabcan fariin badan baad dirtay, ummaddii oo dhan baa ku dhegaysatay. Weliba single baa tahay mise wax kaaga soo jawaabay waad aragtay jacaylka asaga?
Wallaahi waa un xiriir wuu jiraa, xiriiro fara badanaa jiro. Marka insha Allahu tacaala xiriir wey waa soo maray dhowr xiriir, haddana xiriir wanaagsan inaan insha Allahu tacaala oo dhammaystiran inaan dhammaystiraan jeclaha.
Dadku markaad tirahdid, Mursalow, xiriiro fara badan baa jira, waxay u arki karaan qaarkood, dadku isku fikir ma ahan, dhowr gabdhood inay haasaawo idinka dhexeeyo, kulligoodna iskuma ramooda guursan karo. Marka adigu jacayl ka dhaba haddii lu maxaa oran lahayd?
Aniga waxaan dhihi lahaa on hasaawe markaan samaynayo ama xiriir aan samaynayo, waxa waaye laba qof ma ahani, qof ayaan ku ekaadaa inta badan sida aan jeclahay, ra'yigaygana uu aaminsan yahay. Marka kadibne qofka haddaan isfahnana waa wada dhammaystirana, haddaan isfahmi waynane qofkii kale aan isfahano ayaan la jaan qaadaa, laakiin inaan isku dhex furo ma jecli xiriiro badan aan dadka qofka saas inam yihiin.
Waa gartay. Waxaan umalaynayaa daawadayaashu inay jawaabtaadaas waafiga ay ka qanceen. Haddii aanu jacaylka la yaro la joogno, Mursalow, bini aadamku saad og tahay qof walba qof baa maskaxdiisa ugu sawiran uu jecel yahay nolosha inuu la qaybsado, laakiin xaqiiqadu markaad qofka lagu calfay oo Ilaahay kuu soo hor istaajiyo wuu ka duwan yahay qofkii kuu sawirnaa. Meelo la iska shabihi karaana waa jirtaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaanu ognahay gabdhaha ugu sharafta iyo karaamada badan weeye ummadda Ilaahay uu abuuray, hooyooyinkeen, gabdhaheenii, xaasaskeenii, ubadkeenii weeyaan. Awowaa tahay, Allah ku karaameeye, ku sharfo mar kale iyo mar labaadba. Gabar noocee ah ayay Mursal jacaylkiisa la jaan qaadi kartaan is leedahay oo ku habboon haddaad tilmaan iyo laba ka bixisid?
Waa su-aal weyn. Waxaa waaye taas in ma ka hor dhici karo, maxaa yeelay dooqa qofka waxa waaye dhamaystirkiisa waxaa waaye noloshii oo labada qof uu isfahmo, isfahanka waaye. Marka isfahankii oo dhammaystir ma le waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaana jecelnahay Waxaana jeclahay isfahan dhammaystiran kii sameeyey inaan noqdo.
Isfahanku wuxuu ka yimaadaa, isfahanku waxa weeye dabcan waa wixii lagu wada heshiiyo, la isku qanco, laakiin muuqaal baa maskaxdaada ama humaag baa ku jira, soo maahan? Gabar dheer, gabar gaaban, gabar dhexaada, wax noocaas.
Waa su-aal sax, waa su-aal adag, laakiin dhib ma laha, waa fududahay. Haddana wax walboo la fududay way fudud yihiin, wax walboo la adkeyn waa adag yihiin. Waxaan jeclahay aniga dooqaygana gabadha hadday iga dheertaa, horta ani dooqayga ma aha. Gabar dheeroo qurxan way jirtaa, quruxda gaabniin iyo dhirarba way ku jirtaa, laakiin ani oon wax ama wax yar ha iga gaabnaato ama ha ila ekaato ugu badnaan. Mata dheer way qurxan tahay, quruxdeeda kii ku qancaayo asigii u taallaa, laakiin aniga waxaan ku qancaa mid ila eg ama mid iga gaaban. Dooqa biniaadanka, dooqa dunida maadaama uu saas u badan yahay sidaan arkay inta badanba, marka saasaan aniga dooqayga.
Gartay, waa nin iyo dooqiisa, calafkuna waa meeshiisa. Waxaan kuu rajeynaynaa qaybtaas haddaanu ka baxno bashbash iyo barwaaqo iyo guur kale oo wanaagsan iyo ubad kale oo khayr qaba iyo farxad inaad ku noolaataan. Waa hagaag. Heesahaaga markaanu usoo guda galno, Mursalow, waxaa dhacda dadka qaarkood inay leeyihiin waa heese ka duwan heesaha kale ee dadku ay qaadaan. Maxaad is leedahay way ka duwan yihiin ay ku leeyihiin?
Sax waaye, waxaa weeyaan waa ra'yi sax ah, maxaa yeelay qof waliba sibuu wax u sameeyaa. Anigoo heesihii Soomaaliga arkaayo oo qadka xuduudkiina aan dhaafin ayaan waxaan isku taxaluujiyey, waxaan ku hagayay waxaan la dhahay laxanka, ayaan waxaan sameynayay laxanka. Marka waxaan sameeyey habkan wuxuu sameynaya, markaan arkay hab Soomaalidii ka duwan una eg, shaabaho dhinac walbana ka shaabaho markuu noqday, ayaan waxaan dhahay sidaa kuwadeed way ku qurxan tahay, way ku wanaagsan tahay kuwad, maadaama muusigana la raad raaco, habka laxameynta oo qofka u saaray ayaa la raad raacaya. Marka wax laxanka saarayo heesaha dhanna aniga ayay ahaayeen, shaqsiyadeyda ahayd. Marka ereyadii wixii markaan qoray, wixii oo dhan markay israaceen, waxaan qabsaday wey gooni ii ah, laakiin haddana shaabaho habfaneedkii fan raacistii Soomaalida ahaa. Marka meelna ano ugu bixin ayaan ku socday wadadii, marka waana ku guuleystay sidaan dareemay. Inaan kusii socdana waa jeclahay maadaama.
Waa gartay, Mursal. Su-aashaydu waxay ahayd dadku qaarkood waxay leeyihiin heesihiisu waa ka duwan yihiin heesaha caadiga ee Soomaalidu ay taqaano. Mithaal haddaan ku siiyo, dadkii hore oo heesi jiray oo kale haddaanu dib ugu noqono, Allaha u raxmadee Qalinle oo kale haddaanu fiirino iyo heestiisii Ubaxoo Dilaacay, dawadii nafteeda ay dumartaan ka haweentaan ka doortay buu leeyahay. Qeybaha dambena wuxuu leeyahay darmaantaan jeclaaye heedha waa ku dirayaa, degmadaan ku gaarsiin, waa lagu dabaaldegin, durbaanaa lagu timin. Adiga heesahaagu noocaas way ka duwan yihiin ma?
Ha, sax sax sax, way ka duwan yihiin.
Marka dadku maxay ku leeyihin waa uga duwan yihin baad isleedahay, walaal?
Way ku duwan yihiin nooca uu laxan ku dhacayo. Ereyada waa ereyadii, waa qofba ereyada siduu alifo, laakiin waxay uga duwan yihiin waxaa ah, maxaa yeelay wax walba cusub aan keensaday aniga aan la imaaday. Heestaasna waa hees sidoo kaleete ah, laakiin waxaa waaye heestaas waxay ahayd habraac Soomaaliyeed hore jiray. Marka habraaciyaan anigoo daba socdo ayaan gees uga beeray. Marka kanne waa sidiisii. Heesaha badanaa Soomaalida ah waa wada fiican yihin, waana ku faanaa. Waxaan ku daydan waa ayaga, waxaan wax ka keenayn waa ayaga. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, heesahaygo dhan waa nooc kale shabahaan oo haddana fankii Soomaaliyeed raadraaciisii oo la socdo. Marka waxaad dareemaysaa heesahayga inay naqshad kale oo sida heesaha magac bay u leeyihiin, reggae, waxyaalo kala duwan, magacyo kala duwan ay leeyihiin, wax saas camala waaye. Haddana waxaan dhahay ku soco wadada ku socotid, waa wada macquul eh. Marka saas ayaan ku socday marka.
Fanaaniinta waaweyneed ee Soomaaliyeed ee waaweyn ee Soomaaliyeed ee iminka weli nool oo joogta, qaar aad la xiriirtay oo aada la sheekaysatay oo aad ku tiri war waxaan ila fiirsha, see u aragtaan, oo ra'yi kaa siiyey Ma jiraan? Maxaa yeelay waxaan saas ku leeyahay, haddii aysan jirinin dad macalimiin oo ku gacan qaada, ku gacan qabta, hadday ahaan lahayd fanka, hadday ahaan lahayd wax kaloo laga shaqeeyo, hadday ahaan lahayd saxaafadda, wax kasta oo laga shaqeeya, dadkii kaaga soo horreeyay haddaysan ku gacan qabanin, mararka qaarkood dhibaatooyin baa lagala kulmaa. Marka ma jiraan dad aada la xiriirtay oo aada la tashatay?
Fanaaniin Soomaaliyada is aragnay way jirtaa, fanaaniinta waaweyneed qaar ka mida, laakiin inkasta hataan fanaaniin badan aan la kulmay, waxaan dhihi karaa horeyba u socotahay dheheen, hore u socod gubaabo iyo waxay iigu dareen hore u socod.
Halkaa kasii wad bay ku yidhahdeen.
Si fiican. Marka waxayna dheheen un tashi la tashina samee, ra'yiyo badanna way iisoo jeediyeen marka oo on gubaabo ku saabsan.
Waxaa jira heesahaagu jacayl ha u badnaadaan, haddana waxaa jira heese kale oo aan jacayl ahayn. Haddaan mid ka soo qaadano, hees waxaa jirta erayadeeda ay ka mid yihiin "Koobka qaadoo miiska saara", haddaanan khaldanayn. Sports baa uheysaa umalayna marka.
Heestaas waa maxaa waaye, hees tartan ah oo ku saabsan daansiga iyo ciyaaraha iyo wax la mid ah. Marka waxaa waaye laba qof oo ciyaareyso ama daansiga ciyaareysa iyo wax la mid ah. Marka hala baashaala camal ay u dhigantay.
Waa gartay. Erayadeedii maxaa ka xasuustaa iminka? Ma noogu luuqadeyn kartaa?
Ha, insha Allah. Waa tana.
Soo dhawow.
Koobkii, koobkii, koobkii daansiga kor saaran miiskee, koobkii, koobkii kuma badinhe, keebaa laga badin. Koobkii daansiga kor saaran miiskee, kuma badin, keebaa laga badin. Gabar iyo wiil waa wada ciyaaraan, kaftankoodii igu koolkooli, kabtankii kooxdana waa kanaahee. Waa saas iskugu dhacaysa.
Waa gartay. Halkaa markaa ka tuurtay heestaas, dabcan sidii tii hore dad fara badan oo kale ayaa daawaday. Maxaa kaaga soo noqday oo aad is leedahay wanaag iyo xumaan bay wax walba leeyihiin? Feedback ahaana maxay dadku ku lahaayeen badankooda markaad fiiriso?
Wallaahi heestaas waa heesaha aan jeclahay, heesaha ugu fiican inay ku jirtaan aaminsanahay. Qof walba dooquu leeyahay, laakiin dhaqanka Soomaaliyeed waxaa waaye un ani tartan waa ciyaaraha qof ka hadlaya camal, daansiga qof ka hadlaya camal, qofba waxbuu ka hadlaa mogta. Ani markaas waxaan ka hadlaya daansiga, marka waxaana dhahay waa ku guuleystaas dhahay. Marka dad badanna way daawadeen heestaas. Marka inkasteeto ay dadka ay su-aal calaam su-aal ka keeneen qaarkood ay leeyihiin commentiga iyo waxyaalaha, inta badan ma fiiriyo, laakiin marmarka qaar markaa fiiriyo heestaas way igu soo noqnoqotay. Marka heesaha ay ugu fiicanna way ku jirtaa. Waxa waaye waxaysan heesahaas caadiga maadaama la qaado qof walbaba uu ogyahay, dhaqan uma lihiin inta badan inaan ka hadalno niikada iyo waxaas. Haddana annaga reer koonfurka waa caadiga ka tahay xaggooda qaarkood, qaarkoodna weli waa. Marka ereygii markii dambeeto heestaas waxaa dhacday inaan kusoo saaray markii hore koobkii niikada, laakiin markii dambe aan ka bedelay oo aan ka dhigay koobkii daansiga.
Waxaa kaloo jirta hees kale oo la yidhaahdo "Isii Sisinta". Sisintii iyo qumbihii in laga soo tagaan moodayay iyo shushumowgii.
Wallahi heestaas hees jeceela waa, waxayna qusaysaa lamaanayaasha, dadka isjecel ee wada nool ee guri wada degan ee haddana mustaqbalka eh wada wadaagay. Marka waxaa waaye oon dadkaasi waqtiga oo xasaasiga aan ku tilmaami karaa iyay xasaasiyadda ay jirto oo jeceelka, marka xasaaradda markay kacsan tahay waa.
Marka ma dadku markay xoog isku jecel yihiin ba mise waa marka jacaylkoodu uu markaa cusub yahay oo xiiso badan la isku qabo?
Waa on labada qof markay nolol wada wadaagaan ay noloshoodii rumowdo. Marka waa on heesta waxaa waaye waxay ka hadlaysaa markaas sidaan iskugu dhacaysaa, marka ayagaa fahmaya. Isiisisinta suleeqa cadeey, isiisisinta ankaa sukule, sarbeeb caanshaq ma soo sarafe, sidii roonhe Sariir saar waa sahal badana, sifada caanshaqa sama sidaahe soo wada ubaxa, saas waay.
Marka sarbeebna waa u eg tahay, erayo qayaxan oo ku jiraan baa leedahay.
Walaahi erey saas u qayaxan ma ku jiro. Ereyga wax walbaba waa qayaxan yihiin. Qofka waxaa waaye qof walbaba sida wixiisa warbixinta oo isku fahansiiyo waaye. Marka si qaldan ayaa loo fahmin. Ninkii naagta hadday isqabaan, noloshooda waxay rabaan ka sheegan karaan. Marka waxay rabaan in isweydiin karaan, wax kaloo la isweydiiye male oo nolosha jecelka een waxyaalaha oo waxa aan ka hadlayo waxaa nolosha jecelka la isweydiiyey. Marka anna waxaan ka hadlay waxaa waaye nolosha jecelka la isweydiiyey. Marka mana ka hadlin dadka hadalka hadba sida loo dhigo waa dhanka xun ma ujeedin, aan dhanka fiican aan ka fiirshay oo ah ninkii iyo naagta isqabo noloshooda jecelka siday wax isku weydiistaan.
Waa gartay, waa gartay. Nina si u yiri, nina si u qaaday. Adigu wanaag baa loo jeeday saa sheegtay, waa fahmay. Waxaa kaloo jirtay hees kale oo la yidhaahdo Kurbo Jacayl.
Ha, sax.
Iiga warbixi bal Kurbo Jacayl maxay ku timid? Fahankayga suugaanta iyo hal abuurku waxa weeye wuxuu marna qiso dhaca oo dhacday baa laga alifaa, marna dareen bay wuxuu ku yimaadaan iyo humaag. Marka adigu maxaad ka aliftay Kurbo Jacayl?
Waa un heestaas waa hees khiyaali ah, wax dhacay ma ahayn, laakiin wax dhici kara camal aan ka sameeyey. Waxaana waaye on kurbo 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 jaceelaa i hayse, kaalay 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 ila kolkooli. Marka waxaa waaye on waxay anigoo waxaan ulajeedaday tahay qof oo jecel hayo qof kale jecel, qofki jecel inuu ogeysiiyo rabo ra'yigiisa. Kurbo jecela i hayse, kaalay ila kolkooli. Marka
Marka qofkii kalaad u yeeraysa.
Kii kalan ogeysiinaya ra'yigayga.
Waa gartay. Waxaa kaloo jirta hees kale oo aad maaragtay sidii duco oo kale ah oo inuu Ilaahay ducada kaa aqbalo oo iimaanku siiyo ku saabsan, Iga Yeel la yidhaahdo, ayada iiga warran.
Waa sax, heestaasna way jirtaa, heesa badanaa jiro. Marka waxaan dhahayaa waxaa xitaa aan jeclahay aan dadka u sheegayaa, marka wax walbaba wax sida loo dhigo waaye. Heestaas waa hees ducaa ah oon duceysanayo. Marka siyaalo badan iskugu dhaceysa. Marka inkasta taan hadda aanan si fiican aan u xafidsanayn, marka waxaan dhihi lahaa heestaas wax walbay noqotaba hees aad iigu weyn waaye, aadna aan u jeclahay. Waxay ahayd hees ducaa oon ku duceysanayo. Iga yeel, iga yeel, iga yeel ducada daa'imo, saas iskugu dhaceysa.
Saxiix jacayl ka waran ayada?
Wallaahi waxa waaye on qofba siduu hadalku dhigay. Marka aniga waxa on u dareemay si caadi inaan sida igula gudbo.
Waa gartay. Waxaa kaloo jiroon raba inaan wax kaa weydiiyo, heesahaagu badankoodu kuwo wadaniyaa jira, kuwo kalaa jira, kuwo jacayl ay u badan yihiin. Mararka qaarkood waxaa dhacda inaad koox heese ah ama album ah oo taxano ah aada ooda kasoo wada qaadid. Sidee kuugu suurta gashay waxaasoo heesaa inaad aroorisid oo deg deg usoo wada saartay ayagoo isku xigxiga?
Wallaahi ma aha waxaan wax aan maalin iyo laba maalin aan alifay, waa waqti badan ay soo qaateen. Marka waqti aada u badanna way iga qaateen. Marka waxaan leeyahay bal wax oo maalin iyo laba maalin lagu soo sameeyo hees ma jirto. Marka dadka qaar waxay aaminsan yihiin in maalintii shan hees lasoo sameeyo. Ma jiraan waxaas, laakiin bilo iyo sanaday qaataan. Waqti badana soo qaaday soo sameynay heesaan, marka waqti badanayna soo qaateen.
Waa gartay. Laakiin marmar dhowr baad soo daysaa isku mar, marka dadku ma garan karaan intay kaa qaadatay. Dabcan su-aashaan ku weydiinaya saas ay soo daawadayaashu u fahmaan ogana qancaan. Waa gartay, jawaabtaadaas way caddahay. Waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiya iyada laftigeeda. Waayahan heese ayaa dabcan ku mashquulsan tahay, safar weyn baa kugu soo socda. Maxaa dabka iminka saaran oo aad ka soo qaadaysaa dhawaan haddii aan la yidhahdo?
Waa su-aal saxan. Waxaan jeclahay inaan mar dhow soo saaro oo haddaba insha Allahu tacaala almost waa diyaar aan dhihi karaa, waa soo dhowdhowdahay, in hees la dhaho Hibaaqa.
Wax yar bal warbixin naga sii waxay ku timid iyo ujeedadeeda iyo beedhaceeda waa maxay?
Wallaahi waa oon hees jeceel ah, haddana aan oo aan ku qancay oo aad ii qancisay. Marka ma kasii hordhacayo wixii oo ah, laakiin waa oon way soo dhowda hadda heestaas, waana hees aad ii qancisa.
Waa gartay. Kolley waanu ka warsugi doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaa la yidhi waa la isku soo noqonaya wixii nool adduunyada haddii alla yidhaahdo. Haddii aadan doonayn inaad heestaa iminka ka hor dhacdo, waa garan karaa, waana kugu ixtiraamaya ra'yigaaga, weliba waa kaaga mahad celinayaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo, gabadhan heesta loogu magac daray waa aya iyadu?
Waa gabar aan mar jeclaa, sax, waa ra'yi saxan oo waqti aan soo wada qaadanay.
Marka ma mar labaad baad baaq ku celinaysaa mise fariin kale u diraysaa?
Maya, ilaa hadda waa wada soconaa, laakiin insha Allahu tacala waxaana jecelnaha inaan ku guuleysano jecelkeena.
Waa gartay, waa gartay. Marka waa jacaylkii ood qadarinayso o uheysaysid, macnaha waa saas.
Sax.
Farxad baan labadiinaba idiin rajeynaynaa. Waagaag Mursalow, gabagabadii iyo gunaanadkii baanu kusii soconaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Adigu 2017-kii baad si official ah amase aada fankaaga soo bandhigtay oo hana qaaday. Fanaaniin fara badan baa fanka kasii baxaya oo kaaga sii horeeya adiga, kuwo ciiddaa leegna way soo gelayaan maalin walba. Waa maxay marka hore aragtidaada dadkaa ka baxay? See u aragtaa? Maxaad se ku oran lahay haddii ay ku dhahaan ila talay?
In qof walba dooqu leeyahay, dooqiisana waxaa waaye xubbi baa jiro, xubbigiisa qofka aniga meeluu ka arkaa, nina meel, nina si u nina si u qaaday la dhahay. Marka waxaan dhihi lahaa fanaaniinta Soomaaliyeed fanka ka baxayo waa qofka iyo asiga, laakiin aniga ra'yi ahaan haddii waxaan dhihi lahaa oon haddii si qaldan wax lagaaga dhaadhacsiiyey, si saxan waxaa waaye oon aniga ila saxan yahay waa maxaa waaye waa hiddii dhaqankeeni oon dhiirigelinayno oo kor u qaadeyno. Marka ina fankeena la dayacaa ma qabo, laakiin waxaan jeclahay ina fankeena kor loo sii qaado. Kuu soo galayana waxaan leeyahay waa soo dhaweynaya, waxaan leeyahay hore ugu socda, hiddii dhaqankiina iyo luuqadiina horumariseen waaye. Marka waana idinku gubaabinaya, waana idin garab joogaa. Kuwa ka baxan waxaan leeyahay waa adinka iyo dooqiina laakiin iyo ra'yigiina, laakiin aniga ma ku raacsani inaa fanka la dayaco. Marka waxaan jeclahay inaa horumar loo sii sameeyo.
Waa gartay. Marka adiga adoo dabcan sida hadda hadalkaa ka muuqata fanaaniintaas fanka ka baxay, hadday ahaan lahayd Cabdihani Xamdiyar, hadday ahaan lahayd, hadduu ahaan lahaa Ustaad Maxamed BK saaxiibkay iyo dad kaloo fara badan, adoo ku ixtiraamaya, haddana waxaad jeclaan lahayd inay joogaan oo fanka ay sii joogaan. Aragtidaadu masaasa?
Wallaahi saasaan jeclahay, inkastaa shaksi aan ka hadli karin. Maxaa waxaan ka hadlayaa ta guudan ka hadlay aniga.
Mithaal ahaan baan kugu soo qaatay Camdi, mithaal ahaan baan kugu soo qaaday magacyadaas, ayaga gaar ogama hadlayno.
Maqlay in fanaaniin badan oon dhageystay waa jirtaa programyadooda iyo ra'yadooda inay ka baxeen fankii, kuwo badan oo cusub oo soo galayna waan arkay. Marka waxaan leeyahay ra'yigeyga aniga waa ka dhiibtay, kuwa cusubna waan soo dhaweynaya, kuwa ka baxayna bal waxaan leeyahay dib iskugu noqda. Hadduu go'aansada qofka, ani shaqo kuma lihi. Mar walbaba waxaan leeyahay walaatinimo iyo sharaf iyo ixtiraamaan la garab joogaa, laakiin waxaan leeyahay ra'yigeyga ani intaasu gaaray.
Waa gartay. Waxaad tiri hami weyn baan ka leeyahay fanka inaan ka gaaro sumcad iyo magac ka sameeyo. Fanaaniin fara badan baan waraystay, kuwo badan aan waraysan baan saaxiib lahay. Kulligood waxyaalaha ay ii sheegeen waxaa ka mid ah fanku inuu wakti badan la geliyo, uu dhib badan yahay, lacag fara badan ay ka gasho, ayaga waxa lacag oo kasoo galaa marmar ay showyo ay qabtaan maahana aysan jirinin, intaasna ay u dheer tahay eedayn iyo ammaan isgarab socda. Adiga see u aragtaa arrinta ku saabsan in uu fanku uu kadeed badan yahay oo wakti badan iyo hawl badan u baahan yahay iyo dadaal badan?
Wallaahi waxaa waaye danta dadka iyo dalka waa mid na qusayso oo mar walbaba na saaran. Marka wax walbo naga gala waxba uma aragna, laakiin waxaan waxa u aragnaa kor u qaadista aan kor u qaadnay teenna iyo tan dalkaba.
Waa luqadii haddaan kor u qaadnay, annagana kor isku qaadnay, soo maaha? Marka muhiimadda waa intaas. Marka wixii waxaan leeyahay waxaa ka dhigtaan dadka culeyska dareemay, waan la dareensanahay, laakiin waxaan leeyahay adigana kor isku qaaday, dalkaagana kor u qaaday, luqadiisii ha noqoto, hidihiisii ha noqoto, dhinac walbaba ha noqoto.
Waa gartay. Qeybta labaad ee su-aashaas waxay ahayd, raba inaan ku weydiiyo, fanka xaggee rabtaa inaad ka gaartid? Yaad is leedahay alleelehe hebel meeshuu ka gaaray oo kalaan jeclaa lahaa inaan ka gaaro? Mithaal haddaan ku siiyo, raggii waaweynaaye Soomaaliyada heesi jiray ee hoboladii Waaberi oo kalaa xasuustaa. For example, haddaan iminka ku siiyo Teg Xasan Aadan Samantar oo kale, xaggee yaad isku qiyaasaysaa leedahay inaan gaaro halkaas ama ka sara mara ayaan jeclaan lahaa ka Mursal ahaan?
Wallahi fanaaniinta Soomaaliyeed waa ku faanaa. Waxaan leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed magaca ay kor u qaadeen kuwa ugu magaca sareeyo kuwa kamid inaan kasii mid noqda ayaan jeclahay. Waxaanan jeclahay meeshay fanka meesha ugu sareysa meelaha laga gaaro inaan meel kamida ka gaaro.
Qofaa marka ku dayanayso isleedahay heerka qofkaas uu gaaro oo kale aan jeclay inaan gaaro ama ka sarreeya, ma jiraa?
Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan waa wada xusaya, waa ku faanaa. Marka waana meeshaas ayaan su-aashaas uga harayaa, saasay ku gudban tahay.
Waa gartay, waa fahmay, no problem. Haddii aanu dhinaca kale su-aashaas dhinaca kale ka fiirino, ma jiraa qof ama labo ama saddex aan isleedahay heesahooda waa dhegaysataa oo waa dadaa ku dayatidoo, maxaa la yidhaahdaa, mithaal wanaagsan ku ah?
Heesaha Soomaalida oo dhanba waa dhegeystaa inta badanba, maadaama aan ahay fanaan Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay fanka Soomaalidana waa ku faanaa, maxaa yeelay horumarka waa un la wada qaybsadaa, waa un dhinacu ka haya dhinaciisa kalan ka haya. Marka heese badan oo Soomaaliyeedaan dhegeystaa, mana kala qaaday. Waxaan leeyahay duuduuba u qaadanaya. Waxaan leeyahay waa ku wada faanaa fanaaniinta Soomaaliyeed, mid walbana garabkiisaan taaganahay, waana aadna u dhegeystaa. Anoon midna inaan soo qaato midna aanan soo qaadan aanan samaynaynin, waa soo wada qaadanaya. Waxaana leeyahay waa idin garab taaganahay, walaalkiinoo idin garab taagan waaye Mursal Faladagan.
Waxaa jirta waayahan dambe dadka qaarkood markay hees labo saddex ama gabay ama waxyaalaha kale suugaanta Soomaalida ay sameeyaan, waxaa loogu yeeraa abwaan baa loogu yeeraa, magac aada u weyn oo xil weyn wadan wata, xil weyn wata weeyaan iyo macno weyn. Hadda haddii Soomaalida lasoo qaado abwaanadeeda, yacni abwaan tafatiran buuxa ee aan laga daba hadli karin oo kale, waxaa ka mid ah, Allah caafimaad siiye, Maxamed Ibrahim Warsame Xadraawi oo kale. Ma jeceshahay maalin maalmaha ka mid ah inaad halkaas oo kale iyo meel lamida gaartid oo aad maaragtay fankaaga aada hormarisid?
Waxaan jeclahay in dhinac walbaba inaan kasoo muuqdo oo fanka iyo sugaanta, hadday noqoto laxameyn, hadday noqoto ereyo qoris, music tumis, dhinac walba inaan kasoo muuqdo ayaan jeclahay. Waana ku wada faanaa abwaanada, fanaaniinta, laxamiistayaasha, dhammaan dhinac walbaba.
Waa gartay. Gabagabadii iyo gunaanadkii, Mursal muxuu jecel yahay inuu qabto 2da sano, 3da sano soo socoto? Odayga maxaa u qorshaysan, fanaankan weyn ee Soomaalidu ay jeceshahay ee Mursal Maxamed Xaamud Faldegan?
Wallaahi waxaan jeclahay inaan wax kusoo kordhiyo fanka Soomaaliyeed intaan kusoo kordhi karo karaankeyga intuu gaaro.
Haddaad mithaalna siisid mid iyo laba, maxay noqon lahayd baad isleedahay kordhintaas?
Muhiimadda oo ah inaan fankeyga kor usii qaado, barashada gitaarkan ku dhex jiro iyo organka garaacistiisa oo ana aan sii kordhinayo. Xagga instrumentiga iska dhisi rabaa, si fiican iskaga dhisi rabaa. Markaane dib waxa ugu soo aad inaan ugu qaado aan jeclahay dhanka fankeyga kaleeto ee aan hore u watay. Hadda in badan waxaan culays ka soo saaray instrumentiga, waxaan la dhahay qalabka lagu tumo muusiga fanka.
Waa gartay. Bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad ogaga tegaysaa haddii aan ku siiyo oo baaqa u diraysa haddaan ku siiyo adiga kelimada ugu dambaysa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay kal iyo laab ayaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kulankan kulanka wacan. Waxaan Idiin rajaynayaa inaan idinku soo wajahanaya reer Soomaaliya, meel walbay noqoto Geeska Africa, inaana waqti fiican inaan idinla qaato, inaan idinkugu soo socdo farxad iyo damaashaad inaan wada qaadano, inaan idinkugu soo wajahanahay. Bal insha Allahu tacaala diyaar garoobo, isla socod wanaagsan.
Marka waxaad leedahay Mursal waa diyaare, idinku diyaar garooba.
Waxay joogtaa kac kac fanka u kac, kac kac weligiin u kaca ya.
Kor u kaca leedahay.
Ha, fanka loo kaco.
Waa gartay saaxiib, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaa intaa kusoo gabagabeeyo. Waxaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo walaaltinimadaada iyo sida quruxda badan ee aada noo soo dhaweysay. Allah ku ciseeyo, Allah ku sharfo, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa fanaanka weyn ee Soomaaliyeed, Mursal Maxamed Xaamud, Mursal Faldegan, oo isagoo jooga Belgium ii warramayey. In badan idinku aad nagu tiraahdeen Mursal baan rabnaa inaan maaragtay mar su-aala noo weydiisid. Fanaaniin kaloo fara badan ayaad noo soo qorteen, laakiin midba maalin baan idinkaga dhacaynaa ee noo dulqaata. Kulligiina waa idiin mahad celinaynaa. Sidoo kale stuudiya halkan waxa ay la joogaan jecelahay inaan u mahad celiyo wariye Cabdifataax Cali Shirwac oo isagoo barnaamijkan duubayay. Waxaan kaloo jecelahay inaan u mahad celiyo si hagar la-aan ah Ibrahim Ciise Maxamed, Ibrahim Romeo, oo youtuber weyn ah oo barnaamijkan Faldegan dhinaca kale ka duubayay. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin Ibrahim Romeo YouTube-kiisa inaad ku yaacdaan ilaa YouTube-ka uu yidhaahdo war ninkan intaana ummada xagga uu ka keenay uu yaabo. Ninka dhalinyaro ah, sharaf badan, karti badan, walaal ah oo dadaal badan weeye, waana dadka aan ku faano. YouTube-kiisana waxaan ka mid ahay dadka u horeeya ku xiran. Aad buu u mahadsan yahay isaguna. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.